Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel iyo waa uu joogaba. Waxaan jeclahay inaan sidoo kaleeto aan halkan tacsi uga diro dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday, kuwii uu dhaawaca ka soo gaaray dhibaatadii yaabka lahayd ee ka dhacday Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu dhibka u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu shacbiga Soomaalida guryahoodii ka barakacay inuu nabad u dhaliyo, ay guryahoodii ugu soo noqdaan. Waxaana jeclahay in shacbiga Soomaaliyeed uu isgarabsado oo uu gacmaha isqabsado oo uu istaageero oo dhibaatada jira uu maanta iska kaashado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay inaan markaa intaas kadib aan u gudbo barnaamijkii nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidaan ognahay, waxaan maalintii Axadda ahayd ee 26-kii bishan toddobaad 2009-ka aan shir ku qabanay magaalada London. Shirkaasoo ujeedadiisu ahayd sidii looga bixi lahaa marxaladda murugsan ee uu shacbigeenu ku jiro, sidii nabad loo gaari lahaa iyo sidii mowqifad ummaddu ku heshiiso loo gaari lahaa. Dabcan waxa weeye waa wax aad u adag gelitaanka hawsha noocaasa oo runtii u baahan xikmad badan, hawl dheer. Marka waxaan annagu aanu ka jaaliyad ahaan ama ka dhalinyaro ahaan golaha dhalinyarada Soomaaliyeed aanu qaadanay inaan marka ugu horeyso shir isugu yeerno jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxgaradkiisii, aqoon-yahankiisii, dhallinyaradiisii, kadibna aanu bal guddi wada tashi, guddi la tashi oo naga caawimo ama aan kala tashano sida barnaamijkan nabadda iyo dib u heshiisiinta aanu u horumarin lahayn. Shirkii runtii waxaanu ka helay fikrado fara badan, dad wax ku ool ah oo talooyin wanaagsan noo soo jeediyey, isla markaasna aanu guddi la tashi oo markaas aanu maaragtay warbixintoodii iyo detailskoodii la harnay. Waxaan shir labaad ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo magaalada Birmingham oo iyadana ay joogaan dad fara badan oo Soomaali ah. Sidoo kale ayaan gobollada Soomaaliye Soomaalida ku nooshahay ee dalkan aan ugu qaban doonaa. Ilaahay idankiisna waxaan shirweyne guud ugu yeeri doonaa mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo Maraykanka. Sidaan ognahayna dabcan dalalka caalamku ay dhibaatada ku dhacdo waxaa inta badan garab qabta ama wax ka bedela dadka qurba joogga ah, oo hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay fikrad iyo talo iyo warbixinba ay tahay. Marka waxaanu go'aansanay bal inaanu qaadano tallaabadii nagu habboonayd, maadaama dalku uu ku jiro marxalad adag oo dhib badan, jahawareer siyaasadeed la galay, oo ay maanta rag fara badan oo mujaahidiintii ka tirsanaa ay jaanib yihiin, rag badan oo mujaahidiinta hadda ka tirsanna ay jaanib yihiin, dagaal fara badan oo khasaaro badan geysatay oo shacbi badan uu ku dhintay, dad fara badan oo mujaahidiin ay ku shahiideen, dad fara badan oo maxaa la yidhaahdaa rayid ay dhib ka soo gaaray. Runtii marka in marxaladaas wax laga bedelo oo bal uun la gaaro marxaladtaas dhaanta, haddii ay noqon lahayd in bal dowladdan haddeer meesha ka jirta wax lala farsameeyo, ama in bal dowladdan dowladda ku xigta mid kale lasoo dhiso oo bal xal laga gaaro inta ka horeysa sidii xabajoojin iyo nabadgelyo loo samayn lahaa. Marka annagu ka kaalin ahaan waxaanu aad ugu rajeynaynaa oo aanu ognahay dhibaatada dalkeena ku dhacaysa inay tahay dhibaato faragelin fara badan oo dibadda ka imaanaysa. Marka waxaa noo muuqatay inaanu kaashanno saaxiibada dadka Soomaaliyeed ama waxa la yidhahdo Somali Friends, oo ah dad iyagu ay bini aadamnimo ka tahay. Waxaan ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay nuurkiisa u dhiibo oo uu Ilaahay diintiisa ugu deeqo, uu Ilaahay soo islaamiyo. Runtii waa dad dadaallo fara badan sameeya. Waxaa ka mid ahaa ninkii odayga ahaa George Galloway la oran jiray. Waxaa ka mid ahaa Ka mid ah gabadhan Emira Woods la yidhaahdo. Waa runtii dad Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay oo macnaha dareemaya dadka Soomaaliyeed tacadiga iyo dhibka ay ku jiraan, jecelna sidii dadkaas uu dhibka uga bixi lahaa. Aad baana runtii uga mahad celinaynaa. Marka waxaan jecelnahay oo aan aada u xiiseynaynaa in dadka iyagu midoobo. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama shabaabka Soomaaliyeed aan ugu baaqo ama aan insha Allah halkan fariin uga diro. Walaalayaalow, waxaad moodaa dalku inuu leeyahay cadowyo aada u fara badan oo dhibaato fara badan ku haya, una xaydxeedanaya sidii uu dalka u dhibaateyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dalkeedii baddii sidaad ka warhaysaan, niman burcadbadeed la yidhaahdo baa, maxaa la yidhaahdaa, la rabaa in lagu qabsado oo balaayo dhan ay u timid oo kalluun iyo mid sun ku shubaaya iyo jini oo dhan uu yimid. Dhulkiina waa la socotaan oo marxalad adag oo yaab leh baa maaragtay la rabaa in la geliyo. Marka bal inaynu inagu isu tanaasulno oo weliba aan bal maanta maalinba heer bay joogtahay, aan bal inagu heshiino oo inaga wada hadalno oo aan danteenna iyo aayaheenna sida aan uga tashan lahayn oo aan dalkeenna diinteenna ugu maamulan lahayn aan ka tashanno oo aan la tashanno dadka maanta, maxaa la yidhahdaa, aad iska soo horjeedaan oo aad iskaga soo horjeedaan siyaasadda. Xisbul Islaamna waxaan jecel lahaa inaan iyagana aan idhaahdo: walaalayaal, maanta xal waa muhiim in la helaa marxalad marxaladan looga gudbo oo lagu dhaafo dhibaatadan iyo dhibka jira. Waa jiraan khaladaad fara badan oo jira, waana idinku raacsanahay hal arrin oo ah shacbigani haddii la khasbo oo lagu khasbo waxaanu raalli ka ahayn maanta, berrito in loo keenaayo dad aanan raalli ka ahayn oo Soomaali sheeganaya magac ahaan, laakiin qalbi ahaan iyo dhaqan ahaanba aan nagu diin ahayn, aan nagu dhaqan ahayn oo aan nagu mabaadii ahayn, oo dalkeenna lagu maamulo inay berri noo yimaadaan. Maanta qof aan naqaano oo aan hebel u naqaano oo shalay maxkamadda islaamiga ahaa, marka taas waa dareemayaa oo ummad Soomaaliyeedna way wada dareemaysaa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay bal marxaladda maanta lagu jiro mid looga gudbo. Intaas waxaan uga gudbayaa Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Waxaan jeclahay dhinacan dowladda kumeel gaarka ah inaan ugu baaqo: xilliga meesha aad joogtaan oo la idiin doortay waa 2 sano. Bisha hadda toddobaad baa la marayaa, waxa haray waa sanad iyo bar. Intaad joogteen marka loo qaybiyo laba meelood ama saddex loo qaybiyo, barkeed waa tegey. Walaalayaalow, nin sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano meesha u joogayaa ma jiro. Waxa weeye badbaado idinka laydin badbaadinayo oo laydinku badbaadinayo dadkii aad shalay isla jirteen in laydinka badbaadiyo iyaan dalka lagu qabsanin. Badbaado 2 sano laydin badbaadiyo oo aada 2 sano inta joogtaan kadibna dad kaleeto oo reer galbeed iyo jinni ay kaleeto ay wataan yaan dalka lagu qabsanin oo aanan annagu idinka idin eedin. Waayo, haddii adduunku barto in nala khasbi karo oo awood inta nala ku khasbo waxaanan raalli ka ahayn naloo keeni karo, berri waxaa dhici doonta middaas mid ka daran. Waxaana jeclahay in la midoobo oo laisu tanaasulo. Runtii dhibaatada shacbiga ku dhacaysaa waxa weye waa dhibaato runtii aan lasoo koobi karin oo maalinba maalinta ka dambeysa sii soconaysa oo sii maaragtay fogaanaysa. Marka waxaan jeclahay oon idinku baaqayaa in bal marxaladdan marxalad dhaanta la galo. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo xubno fara badan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan siyaabo kala duwan u xiriirnay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad fikraddiina ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa barnaamijkan inaad taageertaan oo aad talo iyo aragtiba kusoo kordhisaan. Waxaan rajaynayaa oo arrintaas ayna tusaysaa in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku jiraan weli dad wax garanaya oo dareen leh, oo dareenkoodu iyo aragtidoodu uu soomaalinimadii, islaamnimadii iyo Danihii ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay ka muuqdaan. Marka aad baan taas uga mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo qabanqaabada shirkan aan wadno, shirkan waxaan jecelnahay inuu ka dhaco magaalada Leicester, jaamacadda Leicester University oo shirkii hore uu maaragtay uu ka dhacay, walow ay jiraan dadaallo fara badan oo kaleeto oo magaalada London in lagu qabto, oo weliba gaar ahaan Hotel Ibis oo Earls Court ku yaala in maaragtay lagu qabto ay dhallinyaradu soo jeedisay, oo aan weliba maanta nimid oo aanu joogno. Marka doodaasi iyo iyadu laftigeedu dee go-aankeedu dib baanu ka gaari doonaa, laakiin tala kalaa jirta oo iyadana Hotel Ibis in lagu qabto barnaamijkan la soo jeediyey, oo si maaragtay London maadaama magaalada ugu weyn ay tahay, magaalada ugu dadka badan ay tahay. Marka balse waxa weeye labada dhinacba aad baanu u qiimeyn doonaa. Marka shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay inaanu Yurub iyo Maraykanka iskugu yeerno iyo dadkii qurba joogga ahaa, inaanu dhibaatada aanu qeybta ka nahay oo qof walba dhinaca uu raacay ama dhinaca uu taageeray inta laga soo wada baxo, ninkii dowladda taageeray, ninkii Xisbi Islaam taageeray, ninkii Al-Shabaab taageeray, dhibaato walba ama garab macnaha dhinac walba oo Soomaaliya ka maaragtay taageeray, in inta laysu yimaado xal la gaaro. Waayo la kala adkaan maayo oo 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya way isdiriraysa. Qof toddobaad ku guuleysanayo oo xal ku keeni kara ama xal ku keenaya ma jiro. Waxaa dhimanaya waa qof Soomaaliyeed, hantida burburaysaa waa hanti qof rayida leeyahay oo aan berri loo dhisi doonin oo cid u dhisaysaa aan la garanaynin. Marka insha Allah waxaan jeclahay oo aan kusoo jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga in gacmaha la isqabsado, in la walaaloobo, in fogaanshaha la isfogeynayo laftigeeda Ilaahay loo daayo, oo murtad iyo khawaariij iyo ereyadan la isticmaalaya laftigooda in maxaa la yidhaahdaa aan bal Ilaahay xukunkiisa u dayno, oo kii murtad ah uu Ilaahay la xisaabtamo, kii khawaarij uu Ilaahay la xisaabtamo, laakiin aynu bal inagu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno oo aan aayaheenna ka fikirno oo aan maxaa la yidhaahdaa sidii ummad Soomaaliyeed oo jirta oo dalkeeda iyo dadkeeda u tashata u noqon lahayn. Waxaan idin leeyahay oo aan jeclahay inaan ugu dambeynta idhaahdo: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.